Niyo gare alay taqaanaa. Maanta fiiri gurigaaga, maanta qof kugu soo weeraray oo ciidan kuu soo watay iyo qof magaaladaas ku aragteen labay kala tahay. Gurigaada qof kugu soo weeraray.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Hadalkaas markaa leedahay, haddii uu intaasoo garashaa kugu jirto oo qof ila durmay ay kugu jirto, markii hore oo isku dheganaayeen magaalada inay wada joogaan waa ogeeda, maxaa arrintooda u geli weysay? Maxaa u dhexdhexaadi weysay? Maxaadan u dhihin war kala jooga, war xabsiyaad u socotiin, war dhibaataa ka soo socota meeshan? Maxaadnan ugu baaqin hadda markaad cabaadaysid oo hadda aad jufo ula safanaysiin oo Daarood waayo budhu waayo Daarood ka soo saaraan meesha ku
Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya. Niyo fiiri, gabdhaha marka hore waxay ahaayeen gabdhahees dagaalsan oo caadi ah, dagaal caadi ah hore loo yaqaano oo TikTok gabdhahees dagaalsanaa ahaa ayuu ahaa. Balse dagaalka annaga saa hadda u malaynaya Luzina iyo Habi dagaal ah meesha ma jirin. Dagaalka qorshe kaluu lugta ku lahaa oo shirqool ah in xabad laysku soo qaato.
Taagan yihiin. Dowlad kasta hadday dhacdo, madaxweyne kasta la bedelo, ayagu way taagan yihiin. Mana ahan shuruucda waddankayna hayaan oo nidaamka waddanka jira iyo amnigiisayna hayaan. Waa markay si sax u shaqaynayaan boolisku. Aniga marka waxaan taaganahay booliska Soomaaliya arrinta ay sameeyeen way ku saxan yihiin. Wax kasta oo qalqal amni ah oo bulshada dhibaato ku ah inay qabtaanna waa ku leedahay. Askartoodana ha ka bilaabaan. Oo waxa weeye nidaam waxaa ka jira magaaladan la yidhaahdo buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Nidaamkaas waxa weeye inaad dhowr askari lambar ka qoratid markaad meel aadaysid, markaad dan leedahay, markaad qolo isqabatiin inaad u catid. Taasna waa ceeb. Qofku waxaa la rabaa inuu amniga waddanka ku kalsoon yahay. Aniga rag dhallinyaraha hub ii keenay markaan waddanka imid, macnaha baskoolad iyo waxaan ku yidhi baskooladan ma soo sharciyeysanaya oo magacayga ku qoray? Maya, dowladda isiistu yidhi ma iska haysatid? Ma haysanayaan ku yidhi, sababtoo waxaan ogaa inuu asagu dembi gelaya hadda laygu qabto hadhow. Inta qofku qabto waa ka fara fududahay. Soomaali reaction aan murmi karnaa, afka xabad u gelinaa. Markaan afka xabad u geliyo asaga waa waxa weye ninkii qoriga ii dhiibana wuu xirmayaa, aniguna waa xirmayaa, qorigina waa la qaadanaya, qataataan gelaya. Marka waxaa la rabaa dadkani hubka ay qaadanayaan inay yaqaaniin sharcigiisi. Marka realitygu wuxuu yahay Hubka sharci
Maya, waxaa moodaa su-aasha meesha inaa ka waacanaysa aad rabin inaa ka
No, ma ka weecanayo, ma ka weecanayo. Aniga mar walba amnigaan u hogaansanahay. Rasaastaas ay isku fureen dadkaasna, haddii maanta carruurtaydu ay taagnaan lahayn laamiga waa ku dhima lahaayeen. Waana qalad arrintaas inay hub qaataan oo isku rasaaseeyaan laamiga bartankiisa, waa qalad.
Laakiin fiiri, Laakiin midaa ku weydiinayaa, self defense adduunka meel kastuu ka jiraa.
Self defense waxaa noqon kartaa yaa
Diintanadaa sheegaysa, fiiri, inaadan ku dhamaystiro. Diintanadaa sheegayso, xamar iyo golo inaan hadlo, diintanadaa sheegayso, xadiis nabigeena subnaa sal Allahu calayhi wasalam ayaa sheegaya inaad naftaada, maalkaaga iyo maaragtay iyo qoyskaada, familkaaga inaad ku shahiidid cidda kugu soo weerartaa. Habi waxaa lagu soo weeraray gurigeeda, xaafadeeda. Dagaal ma aysan u soconin, maqaayad bay aadeen, way soo cashayeen, gurigeeday soo aadeen, gurigeeda lagu hor sugaayey, hub baana loo isticmaala, xabadaana la riday. Tan meesha taagan ayaa waxa ay tahay ama waxay dhahday ciidanka, war ciidanka fiiri, kuwa laaluushka qaato waa in laga dhex saaraa. Dadka laaluushka qaato, ciidan laaluush qaato ciidan ma noqon karo. Laakiin kuwa amniga sugaaya daacadda ah waa ciidanka aan wadano. Ana ma aha dowladda inaan daleecaynayna, ma ahan inaan ciidanka dhum inaan uga feyna, ma ahan. Ciidanka ciidankanaga waa ammaankanaga sugeen, waa wadanaa. Laakiin wixii macnaha laaluush qaato ciidan ma ku noqon karo. Midda kale, qof gurigiisa lagu soo weeraray, xaqa saxda maa ka hadashid? Runta maa sheegtid, gariiqano? Nin gurigiisa lagu soo weeraray, gabadh gurigiisa lagu soo weeraray hadlayaa.
Walaalkay, Taas waxaa cadday karaa maxkamadda markii la hortaago, maxkamad ayaa kala xukumi karta. Aniga hadda judge ma ihi. Waa eedayn loo soo gudbiyey, waa kiiskay ku eedaysan yihiin. Waxaana weeye taas waxaa kala cadday doona oo kala xariiqi doona xaakimka iyo ninka la yidhaha Shuute. Laakiin ani aragti ahaan waxaan idabdarro u arkaa oon gaf u arkaa waraad ragaa meeshan ku jiyosoobay magaaladan Muqdisho amnigeeda in sidaan laga dhigo oo qarax laga joojiyo. Dhoocilo yar yar oo waxa weeye libaaxiyo ka soo qaata TikTok inay askartiinta u kala dhiibaan rasaas ay laamiga iskula dhacaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Hore aniga Mudug iyo Galgaduudaan ka soo dagaalamay, gobolka Banaadir aan ka dagaalamay. Qori sharci darraana kuma wado kara magaaladan, ciidanna ma wacdo. Anoo lugaynayaa maraa laamiga, sharcigaan tixgelinaya. Tire saddex jeer ka badana laygu xiray magaalada Muqdisho. Waana u dulqaadanaya, waxaan ugu dulqaadanayaa amniga iyo dadka kale dambeyntooda ku jira in aniga la xiro. Haddii kaleeta qalalaa naga daa lambarka naclad baa hooyadaa dhashay kaalaxadiya hana soo wicini.
Sida ninka meel kaloo ka xiray soo warka noogu wadabe.
Iikaadi, meel xunaan ka xidhaya, iikaadi, isnaabay kuwa iga soo garaacayaan, ma garanaysaa? Marka niyahow waxa weeye dadkan waa la shiilayaa, amnigayna khatar ku ahaayeen. Qofkii aad dembi lahayna maxkamadda shuutaa sheegi doonto, fasixi doonta.
Kii dembilana wuu gelayaa. Hadalba gamniyow.
Okay, hadalba gam ma ahan. Weli waxaa wadaa, fiiri, hal dulmiyaa jiro niyo Soomaaliya ku baaba'da. Calina gar leh, Ceydiidna gar leh. Reality saxda adigoo ujeeda ku inaad hamara ku dhamaystiro sa ii fahanti.
Aniga Ay, sida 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 sida.
Calina gar leh, Ceydiidna gar leh, wax shaqaynaysa maaha. Labada gabdhood hadda adiga waxaad ka dhigaysaa isku qalad inay yihiin, isku qaladna ma aha. Waa reality sax. Aniga Luzina iyo Habi ma kala jecli. Habina saaxiib baan lahaa, Luzina saaxiib baan lahaa, cadowtinimada lama dhexayso. Luzinana inay qaldan tahay in aan sheego cid aan kala xishoonayo ma lahan. Luzina waxay ku qaldan tahay inay ciidan soo wadatay ee Habi gurigeeda imaaday ee ku dagaalantay. Gabdhaha magaalada haddii isku arki lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin gabar gurigeeda micnaha loogu imaaday, gurigeeda lagu weeraray, xabada lagu riday, haddii xitaa xabada la isweerarsan lahaa oo meeshaas ay dhiman lahaayeen kuwa dagaalka soo qaaday ee micnaha la socda Luzina, hadday dhiman lahaayeen, kuwa lagu shahiiday ahaan lahaayeen, cid micnaha la isweydiin
Su-aal baan ku weydiinayaa, Saadaq.
Inaadeer gurigaada qof kugu soo weeraray inaad naftaada micnaha ka difaacatid xaq miyaadan u lahayn?
Saadaq, su-aalaan ku weydiinaa walaalkay, xaggaa joogtaa?
Ani UK joogaa.
UK magaaladee?
London aan joogaa, West London.
London adigoo joogaa, marka waxaa iiga sheekaynaya aniga gobolka Banaadir waxaa ka dhacay. How do you know inay gurigeeda lagu soo weeraray, in meel kale lagu soo weeraray? Waa laguu sheegay le maahano? Dee waa laguu sheegay, caddayn uma haysid.
Hadda walaalow, dhinac kalaa wax kaga raran tahay ma ahane.
Maya, Dhinac kale, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaaladaan ka hadlayaa. Maxkamad ayaa kala cadday karta, walaalle, taa.
Okay. Ma weydiinaa?
Oo baari karta.
Qolka ma weydiinaa?
Qolka maxay ka og yihiin? Waa adigoo kaleeto London joogay.
Intay Soomaaliya kula joogaan, dadka Soomaaliya joogaan.
No, aniga xitaa ma ogaan karo. Degmada ay shilku ka dhacaan jooganaa, ma ogaan karo. Maxkamadaa kale ogaan karta arrintaasna kala caddaynaysa. Kiiskan yaa la hor cararin. Qabiilkan iyo waxaa la ordaydiin gobolkan kama jiro. Magaalada anaa ciidanka booliiska saraakiishooda dhan ilaa shalay la socday. Arrintan anaa isku dayey, arrintaanna waa gudubtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana caddaysay in la soo saaro, go'aan cadna soo saartay. Xeer ilaaliyo ka laaba karaan jirin, meel kale looga celinayaa jirin. Gabadha hadda aad ka hadlaysidna ayadu way ku qanacday arrintaas. Maybe inay innocent tahay ogeed oo waxay tiri waa ku qanacsanaa, maxkamadda hana loo gudbiyo. So okay, halka arrin oo dhibaatada ku ah oo waxaa u furneed il yar oo neefsi yar oo bannaanka loo ogolaada, maadaama dad caana ay yihiin, berri ay bulshada dhex tegayaan, xoogaa siisa wax
May, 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 may.
Maya, aan kuu dhameeyo.
May, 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 fiiri. Garyaqaan niyo, aniga fiiri, garyaqaan niyo fiiri.
Wallahi Qodob kalaan ka hadli rabaa, abuu, qodobaan ka hadli rabaa, idee.
Inaad horta midaa kuu sheeg, garyaqaan midaa kuu sheego.
War horta qodobaan ka hadli rabaa, idaa.
Horta garyaqaan waa isbedeshay.
War arrin yaraan ka hadli rabaa, arrin yaraan ka hadli rabaa. Maad fahmin, gabdhaha uma socdo. Qodobka aan ka hadli rabaa waxa weeye gabdhaha qashka aan siinayaa dhalinyarada inay caawisa markaad jeelka ku jirtiin, oo saraakiisha leh oo askarta leh, oo aniga waxaan galay meel la yidhi xataa qofna ma booqan karo, iska dhaaf askarta, xataa lama hadli kartiin. Aan 24 sac ku jirin, qofaan u sheegay maa jirta. Macnaha waxaa dhici karta markaa nin inta kaa naxo inuu ku furdaamiyo, galaas biyaa kuu dhiibo oo taleefon kuu dhiibo, taleefonkii aad soo wacee life nin ku jiraad la hadle, saad leedahay abtigay ha loo igu tago, dhagxaan ha la ii soo qaado. Taleefanadii laga aruuriyey, shiila moortadaana la geliyey. Hadda ma waxay kororsanayeen mise waxay siyaasadeen? Ayagii dhammaa birrifay haysteen, bannaankaasay marmarayeen, birriftii iska xireen.
Ogolow markaa lagu jawaabay. Ogolow.
Marka niyo aniga waxaan leeyahay dadka asxaanka inii sameeya ee birrif inii ogolaada, baxra gelinina, adinkuna baxra isgelinina, maxkamadiinana sugta.
Horta hore garyaqaanow, aniga waxaan kuu malaynayay nin micnaha laag muxuu ahaa toole dee warkiisa uu cad yahay, garyaqaanka aqaanay oo micnaha waxna aan kala saarayn.
Aniga warkaygu waa cad yahay.
Maya.
Amniga wax kastoo qalqal ku ah.
Inaa hadla iyo golow, garyaqaanow, hadasha kaa aamusay iyo golow muudka xajiso.
Sida, sida, sida. War Colow baa iga qabatay ninka, ma asagaan haystaa mise qolaan haystaa?
Aniga ma haysatay, laakiin war ku jawaab, ani xaqaan ku taagana.
Ninka iga qaban niyo, daarood miyaan haystaa?
Aniga hay maran habaabinin.
Balaayo kalaa ku wadata.
Hay maran habaa, may, hay maran habaabinin.
Wareedha waa ina salaamay dee maya.
Maya, waa
Baalkan inoo soo gudbiyo.
Ninka qabatay, ninka la hadal niyo, meesha waa adkaatay.
Maya, waa ku siina, waa siina, hamara ku siinaya.
War maya dee isla hela, isla hela dhiyo dad waa ina dhegeysanayaan waxay noo kala
Maya, waan kaga baxay labadiinaan kaga baxaya. Marka halkaas maraa leeyahay, garyaqaanow, aniga hay maran habaabinin. Garyaqaanow, niyahow, cadaaladda adigoo ujeedaa ka weecanaysaa, adigoo xaqa u jeegtaa xaq ka weecanaysaa. Gabar labada gabdhood oo xirnaa, gabadhii dembiga samaysay ee dembiga kiiska lagu hayana waxaa la dhahaa maxkamadda lagula aadayaa, gabadhii kalena berri baa lasoo sii deynaya. Haddaa maanta lasoo sii deyninba, ina maanta lasoo deyn u badneed. Waadna ogsoon tahay labada gabdhoodna isku dembi maahan, isku meelna ma joogaan. Hana ha ka dhigin waxa ina telefoon loo dhiibay sawre iska soo qaadeen, ha ka dhigin. Cadaaladda ka hadal. Haddaa wax riixaysid, haddii wax kaleeto hadda baasha way soo dhaaftay. Naf baa meeshaan taagneed, garyaqaanow, naf baa la jara rabay. Marka ha ka dhigin baasha foorja foorja, ha ka dhigin, way adkaatay. Naf baa meesha lagu goon rabay, dulmanahana waa la heystaa. Luusinana waxay maartay maxkamad bay sugaysaa, maxkamaddana waxay ku xukunto Ayaa meeshaas dhacaayo. Waa realityga saxda. Labada gabdhoodna isku dembi ma aha. Askartan kaleeto le ee mushaarka la soo siiyey ee macnaha laag muxuu ahaaye tole laaluushka soo qaateenna, ayagana waa la casilay oo waa laga saara jagada, xabsigoodana way cabaayaan. Waa realityga saxdaa waaye. Marka waxba yaan isku qarin.
Saadaq walaalkay, may maqashaa? Horta Walaalkay, ummadda iga baro, ummadda 4000 oo na daawanaysana hay baratoodaysan hore ii aqoonin.
Haa, si wacan.
Anigu Daarood ma ihi, Hawiyana ma ihi, shaksi la yidhaha Garyaqaanaan ahay, muwaadin Soomaaliyeed, caasimadii sii jooga, ka hadlaya fikirkiisaan ahay. Kiiskaas wuxuu uga aadan intaa waa inay fahantaa dadku. Adiga hawlo kale hadday kaa dhex guuxayaan, qolo kale aa sawir la gelaysid, fuusta riixanaysid, walaalkay.
Gadaa qabiilka Qabiilka igu riixisid.
Ah, halkaa iga geey aniga. Anigu waxaan ka hadlayaa Anigu waxaan ka, okay, waa dhiga, waa dhiga, waa dhiga.
Qabiilkan dhig. Qof walba oo baangad uu ku raadsanayo oo la rabo macnaha madaxa in la jebiyo, wax nagala dhexeeya ma lahan. Laakiinse dhibka jiraa waxay tahay runta in loo sheego. Aniga ma ahay qof gabanaya, ma ahay. War aniga kumanaan qof haddii iga soo horjeesato, wallahi inaan kala jecleen. Kumanaan qof haddii iga soo horjeesato, hal qof hadduu itaageersanyay mowqifkayga hadduu ugu taarsanyay, qofkaasaa is wadanaa. Inta kale wax iga gala ma lahan. Ninkan waa dulmilow. Gabdhihii Hawiyo isku soo diray, kuwa Daaroodu hadda rabay inuu mid dilo oo madaxa xabad lagu dhufto, taas ayuu rabay. Arrintaana mid laga aamusi kara maaha. Runta caadiga in loo sheego waa. Marka runta waa in loo sheegaa. $10,000 uu ku bixinaya, brother, fiiri, $10,000 uu ku bixinaya.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Rabbul cizada shaqada soo qabateen ku dhaca aniga lacagta laga
Luzina kama aysan fiirsanin tan, kama aysan fiirsanin. Lacagna waa la tuso, dumar iyo lacag laisma tuso. Lacagna waa la tusay, dhinacaana waa laga soo maray oo maaragtay dee maseer maseerkii iyo waxaa waa laga soo maray, waa lagaga faa'iidaystay, wax lagaga faa'iidaysta waaye. Gabadhiina shirqoolo geliyey. Gabadhan Luzina ah wax haddadan haddii lasii fiiriyo dembigan way gashay oo macnaha way ku dhex jirtaa, laakiin dembigan dadka soo maleegay ee ka dambeeyey dowladda wanax ka qabataa, dowladda wanax ka qabataa, dowladda wanax ka qabataa. Ninkan taliyaha la leeyahay, ninkan taliyaha la leeyahay, intaan inka tusaya, ninkan taliyaha ah hore in tusaya sawirkiisa. Ninkan taliyaha ah, nin ku soo xiriiriyey, la soo xiriiriyey, leenkas kula soo xiray waa asaga. Asaga waa ninkaana shirqoolku wax weyn uu ku leeyahay dowladda, asagana ku daba jirtaa oo hadda asagana baaritaana ku socdo. Jabrana waxa uu noqday most wanted, wanted uu noqday. Wax la dhegaysan kara maahan. Ilaahay inku dhaariyey, fiiri, Ilaahay inku dhaariyey, dad muslimnaa tiidiin. Kuwiina meeshan joogo dad muslimna ashahaato ma tiidiin, dad muslimna oo soomo oo salaado ashahaato sooma tiidiin. Weligiin miyaad aragteen Habi ood caytamayso, Habi oo qof la dagaalayso, Habi oo dad dulminayso? Noloshiina ma aragteen? Haa iyo may iisoo qora, haa iyo may iisoo qora. Habi haddii dad la dagaasha, haa iisoo qora. Habi waa dulmiley, haa iisoo qora. Haddiisan ahaynna maya iisoo qora. Habi waa dulmiley, haa iisoo qora. Haddiisan ahaynna maya iisoo qora. Fiiri shacabka Soomaaliyeed, fiiri gabadhan, gabar cid walba u simantaa waaye. Hawiye kusoo dhex kartay oo ay jeceshahay, weligeed qabiil afkeeda lagama maqal. Muxuu ahaaye tole isheeg, ma dirbi mase weligeed la dagaalin. Muxuu ahaaye tole Diri Mirifle weligeed la dagaalin. Waxayse la dagaalin naad agent ku salaamaya, my brother. Waxayse la dagaalin Daarood kale tole, dadkeeda ku dhex jirtaa. Gabar boqorada waqti xaadirkan hami laheyd inay macnaha waxaa la rabay kusoo biirto, muxuu ahaaye tole, Miss East Africa ee u tartami rabtay sanadkan. Miss East Africa u tartami jirta, u tartami rabtay. Tartan waxay rabtay in ay gasho ah haramacda ku salaama madaxweyne. Waxay rabtay tartan inay gasho ah tartanka quruxda East Africa inay gashay rabtay, kabacdina ay sii gudubto oo macnaha dunidaas macnahaas ay la xifaaltanto, dunidaas ay gashay rabtay. Gabadha haddana cabsiyu ku abuuray, cabsiyuu geliyey. Kii asaga ahaana marka asaga wuxuu rabaa nabad inuu ku joogo oo nabad uu ku maartay ku damaashaado. Aniga hal video aan ka soo hadlay, video aan ka soo hadlay, videoga 10,000 ah waaye. Wuu iska caytamaaye, waxaas waa iska caadi, qiiqu isku dhex qarinaya. 100 mar haddaad soo ceysid, anigu wiil iga yaroo walaalkayaa tahay, cay waxba ma aha. Iska caytan, iska raadso waxaaga, ma fahmaysaa? Iska caytan waxaaga, iska raadso, iska orkacso. Laakiin Soomaali way ku jirtaa, cid walbana way ku jirtaa. Qof aad iyo aad u xun baata. Gabar walaashaa gadatay, madaxeedaa lacag dhigtay. Soomaali dhaqan ay leedahay ma lahan, dhaqan Soomaali lagu yaqaana maahan, waa dhaqan aad iyo aad u foolxun. Tan kiiskaana talishuutana uu ku raadinaya. Gariiqaa ku salaama saaxib. Talishuutana uu ku raadinayaa. Haddadan waxaa lagaa sugaya, waxaa lagu qabtay 72 saac, waana cancel gareysay tigidkaagina, waad cancel gareysay tigidkaagina, waad cancel gareysay.
Ku soco, ku soco gudoomiye, ku soco hawshaada, khudbadaada dhamayso, anigana wax yar kaa daba
Salaamaya saaxib. Tigidkaagina waad cancel gareysay.
Oo micnaha laag muxuu ahaaye tole magaalada Muqdisho lagaa rabay, lagugu sugaayay, tigidkaada waa cancel garaysay. Mar dhown dowladdu waxay kugu soo qoraysaa meelaha maaragtay borarka dowladdu waxaa lagugu soo qorayaa most wanted lagugu soo qorayaa. Kenyaadan imaan karin, Soomaaliyaadan imaan karin, Carbahan inaad dhex joogtid. Haddaadan dembiile ahayn ma arkaysid, gariiqaan baadan arkaynin, Allahu mustacaan, muxuu ahaay kii kaleeto maxaa la dhahaa, Tamiim baadan arkaynin, dhalinyaradaas imis ma arkaysin. Arrinta arrin wax ka weyna meesha taallo, cid kale oo kuu baahan ma lahan. U imow dowladdaada, u imow dadkaaga, u imow, halagu gartaa la qaado.
May maqashaa ninka la yidhaahdo Somali Reaction, nin weyn?
Salaamaya, soo dhowow.
Ha, reactionkaagaa wadataa, waa kuu jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u khudbaynaysaa. Horta niyow, shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya horta meel walbay caalamka ka joogaan. Waxaan kaloo rabaa dhalinyaro qaab reer.